أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. الحديث الرابع عشر مروي عن عبد الله بن عمر. عبد الله بن عمر baa laga wariyey رضي الله عنهما قال، Ibn Cumar wuxuu yihi: أجرى النبي، nabigu waa baratansiiyey، sala allahu calayhi wasalam، maa kii dumira la boglaalay oo min alkhayli fardaha ka mid a, min alxafyaa, meesha alxafyaa la yihahda laga soo bilaabo, ilaa haniyati alwadaac, haniyat alwadaac intii laga imaado. Wa ajraa, waa baratansiiyey nabigu, maa lam yudamar, fardaha aan la boglaalinna, min athaniyati laga soo bilaabo haniyat alwadaac ilaa masjidi Bani Zurayq, reer Bani Zurayq masjidkooda intii laga soo gaaro. Qaala ibnu Cumara, ibnu Cumar wuxuu, Cabdullahi ibnu Cumar wuxuu yidhi: wa kuntu, waxaan ka mid ahaa, miman ajraa, dadka baratamay ee tartamay baan ka mid ahaa. Qaala Sufyaanu baa wuxuu yidhi: min alxafyaa ilaa haniyati alwadaac, min alxafyaa laga soo bilaabo waxaa ku sugan ilaa haniyati alwadaac intii laga soo gaadho 5 amyaalin, 5 mayl, aw 6 ama 6. Wa min haniyati alwadaac laga soo bilaabo ilaa masjidi Bani Zurayqna waxaa ku sugan miilun, 1 mayl baa ku sugan. Kitaabuljihaad baan ku jirnay. Nabiga sala allahu calayhi wasalam tartan buu samaysay iyo musaabaqa fi lkhayl, fardaha lagu tartamo oo lagu orotamo, kii dheereeye iyo kuwa dheereeyo meesha ay ka soo baxaan. Musaabaqadu bimaalin inay noqotana way bannaantahay, xoola lagu kala qaato, hab loo marayna leedahay, fiqiga lagu faahfaahiyaa in maqsadku tareerinka dagaalka iyo fardaha tababarashadooda iyo fardaha laftirkooda adadkayntooda iyo laga wado, waxba maal lagu kala qaadanin oo kii dheereey iyo kuwa dheereeyo un la fiiriyana way bannaan tahay. Meesha hadda maal kama muuqdo. Nabigu marka tartansiistaa buu sameeyey. Fardaha laba qaybood baa loo kala qaaday. Fardaha mudamarada, mudamara waa la boglaalay, waxaa laga wadaa waa hab faraska loo tababari jirayo. Waxaa la samayn jiray, faraska waa la cayilinayaa, inta meel lagu xidho oo socodka iyo wax dhan loo diido iyo aad loo nafaqaynaya. Markuu zaa'id u cayilo yaa waxaa la samaynayaa raashinkii la siinhayay yaa laga goynaya, raashin yar oo caloosha aan gaadhaynin laakiin nafaqa ah, oo farasku inta la siinayo uusan caatoobaynin laakiin aan uus iyo caloolweynaad aan keenaynin baa la siinaya. Meel guri xidhanna waa la gelinaya, dhar waaweynna waa la saarhaya, waxyaaba waaweyn, qobtolle waaweyn baa la saaraya. Wuu dhididii, wuu shuququri, dhacaankii o dhan baa ka bixi, bogiisaa laalmi. Intaana tababar iyo eryin waa lagu sameynaya saacada maalinta ka mid a, si fiican baa loo eryahaya. Marka waxaa soo bixi faras xoog badan oon caato ahayn, bog laalan, aad u dhisan, shawdhaha ayaa soo baxay. Fardaha waa uma ekaba, waa faras dagaal loogu talagalay, mudamar wey, dhaliil ku daali maayo, dakaami maayo. Marka fardaha mudamarada ah ee diyaarsan waxaa laga soo tartansiiyey Alxafyaa, waa meel magaalada Madiina duleedkeeda ah. Haniyatulwadaacna waa jir buuraha Madiine ku xeeran, jiraha buuraha lagaga dhaco tu ka mida wey, waa miday ka soo galeen nabiga iyo oo shicirkii nabiga lagu amaanay uu ku jiray. Halkaasay kasoo haniyatulwadaac bay ku egyihiin. Intaas baa la fiirinaya tartankooda iyo orodkooda suu yahay. Waa kuwa mudamarada. Kuwa aan mudamarada ahayn, fardaha iska caadiga ahna, thaniye ka soo bilow haniyatulwadaac ilaa masjid Bani Zurayq, intaasaa la tartansiinaya. Imaam Asufyaan Athawri baa wuxuu leeyahay Xafyaa ilaa haniyatulwadaac waxaa u dhaxeeya 5 mayl ama 6 mayl baa u dhexaysa. Masaafo yar mahe, ogow, faras aad u tababaran baa ka bixi kara, wali dhulkaad artay dhagaxa ah. Haniyatulwadaac iyo masjid Bani hal mayl baa u dhexeeya. Miil bay carabtu dhihi, minka way hoos dhabeeyey. Maylkan hadda oo xaggan kasoo jeeda Ingiriiska iyo gaalada xaggooda iyo miilkii asaga ahna way kala dheer yihiin. Midkii miilkii Haashimiyada kaas weeye ka islaamku uu isticmaalo, kaasaa yani maaragtay aad uga fara badan kan hadda gaaladu ay isticmaasho maylka ay dhahdo. Marka say u kala fog yihiin waxaad fahmaysaa faraska mudamarka ee diyaarsan ee tababaran ee la layliyey iyo midkan caadigaa say u kala awood badan yihiin, masaafada loogu talagalay inay yani maaragtay ay ordaan meeshaasaad ka fahmaysaa. Xadiidka waxyaabaha laga qaadanaya waxaa ka mid ah in fardaha la tartansiin karo, in la bog laali karo oo la diyaarin karo, layskuma khilaafin kuwa ayaga ah. Waana markii haddii farasku uu ahaa cuddo, markuu ahaa oo midka xoogga ahee.
Lagu jihaadayo, lagu dagaalamayo markuu ahaa wey. Hadda hawshaa laga bax, meelo kalaa la maraya hadda. Aduu dagaalka in loo tababarto iyo xadiidku yaa laga qaadanaya maanta la dhihi karaa. Waxaa ka mid waxyaabaha laga qaadanhayo meesha loo tartamahayo in yool loo samayn karo, yool in loo ilaa meeshaas la dhihi karo. Masaajidda dadkii dhisay ama ku tukanaya xaafaday ku yaaleen in loo nisbayn karo, masaajidkii ree hebel la dhihi karo, ceeb maaha. Waa masaajid Ilaahay, goormay ree hebel yeesheen? Soomaalidu ma maqli kartaa, way ka doodi. Wax ka qabyaalad badan oo laba lugood ku socdana Ilaahay ma abuurin. Qabyaaladana way ceebaysataa, way ceebaysataa. Oo ninka yaa tahay haddaad tidhaahdo, wuu kula yaabi, ma garanaysa. Wuxuu ku shaqaynhayana min akhmusi qadamayhi ilaa mafraqi ra'sihi wuxuu ku shaqaynaya qabyaalid. Inaad tacaarufto, walaalo yaad u dhalatay aad tidhaahdana, wuu ka didahaya. Waa laba shay on islahayn wey. الحديث الخامس عشر مروي عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما. عبد الله بن عمر baa laga wariyey, labadaba Allah ka raali ahdo, Cumar iyo ibnigiisa. Qaala, wuxuu yidhi: curiltu. Madbacada maxaad u malayn aminkan curiltu kor dhabaysa oo curilta leh? Waa madbacada aan waxba lacagun bay fiirsanaysa, waxay u aabayeeshayba ma jirtaba. Curiltu, waa la i bandhigay, cala nabiyi, nabigaa la ii bandhigay, sala allahu calayhi wasalam, yowma Uxudin, maalintii Uxid, dagaalkii Uxud maalintiisi. Wa ana bnu 14, 14 wiilkood waxaan ahay. Falam yujiznii, ima fasixin. Wa curidtu, waa la ii bandhigay, calayhi, cala nabiy, yowma alkhandaqi, khandaqa maalintiisi, caamulkhandaq, walxaal ana anugu ibnu 15, 15 wiilkood aan ahay. Faajaazanii, waa i fasaxay nabiga sala allah alay wasalam. Cabdullahi bni Cumar baa leh, nabigaa la ii bandhigay oo midkan isaga jihaad ma lehay, inuu jihaadka galaan rabnaa baa la yidhi. Nabigaa loo keenay, Abii Cumar inuu u keenay ayaa dhici karta. Aduu curintoodaas waxay ka dhigan tahay waa la waday, waalid baa waday. Waa dagaalkii Uxud, sanadkii saddexaad ee hijradu dhacay, ijmaacan, kaa laiskuma khilaafin waqtigiis. Dagaalka Uxud waqtiguu dhacay, sanadkii saddexaad ee hijrada inuu dhacay, masale keliya wey, qowl keliya wey. Marka waxaan jiray buu yidhi 14 sanaan jiray. Nabigu waa i yaraystay, waa i celiyey buu yidhi. 14 sano ma qaangaadhin, xoog ba ha ahaadee, ragga qaar 14-ka waa ku xoog, laakiin ma qaangaadhin, waxbaa ka dhiman. Haddana caamal Khandaq, sanadkii Madiine dhufayska lagu wareejiyey iyo godka khandaqa ah, handaqa ah, sanadkii lagu wareejiyey yaa haddana la ii bandhigay nabiga. Sanadkaasna waxaan jiray 15 sanaan jiray. Waa i fasaxo, dagaalka baan ka qayb galay buui saxaabigu. Marka waxay ahayd sanadka Uxud hijradu saddex bay ahayd. Khandaqna waxaa la isku hayaa, khilaaf baa ka jira, sanadkii afaraad bay ahayd caamulkhandaq maya, sanadkii shanaad buu ahaa khandaqa. Labadaasaa la isku hayaa. Haddii marka aan ka dhigno caamulkhandaq sanadkii afaraad, waaba sax. Sanadkan hore Uxud sanadka saddexaad 14 buu jiray, sanadkan dambe khandaqa uu dhacayna waa 15 jirsaday, waaba sax, taas weerar ma leh. Laakiin markii la dhaho, waana sida loo badan yahayba, marka la dhaho sida loo badan yahay oo caamulkhandaq shan iyo inuu ahaa sanadkii shanaad inuu ahaa, 16 buu jiraa, 15 ma jiro. See laisku waafajin marka? See laisku waafajinhaya marka? In xadiidkan lagu rajaxaba ay keenaysa, xadiidkan laftirkiisa lagu rajaxo, ahlu siyar siday u badnaayeen laga leexdo oo lagu rajaxo xadiidkan Bukhaari Muslim ay wariyeen caamulkhandaq inuu sanadka afraad ahaa, taasay keeni. Maya, waxay keeni xoogaa xisaabaha sanadka marka la sheegahayo way isdhexgalgalaan, oo sanadkaas yowm Uxud wuxuu 14oo bilow ah buu jiray, 14oo bilow ah. Hal sanaa tagtay, sanadka labaadna 15kii oo dhammaada biriqdii u dambaysay ah ayuu ahaa sanadka shanaad. Marka sanadii baa xoogaa labadii qayboodba, sanadkii hore saddex ahaana bilowgii bay ka yara waafaqday, sanadkan dambe oo 2 sano kabacdi u muuqdana dhammaadkii intihaadii bay ka waafaqday. Siyaabaha in lagu luluuqo bay noqonaysa. Marka xadiidku, magudhada xadiidku, meeshu xadiidku ka duulahay waxaa weeye, qofka jihaadahaya waa qofku waa inuu baaliq yahay oo nin qaangaadha oo caqli leh oo khibrad leh oo tareerin dagaal soo maray oo nafcigiisa iyo dhulkiisa kala garanhaya, awood lahoo nin culus hadduu ka yimaado u beegtoomahayo, ninka dagaalamaya ninkaas waa inuu yahay. Xadiidka laga qaadanayaa. Waxaa kaloo laga qaadanaya da'da lagu gaanqaadho sideedaba 15 inay tahay, rag iyo haweenkana aan loo kala qaadaynin. Naag nin 15 hadday gaadhaan waa baaliq, waa sidii madhabteenu qabto iyo Xanaabilada say u badan yihiin siday qabtaan. Madaahibta qaar ba waxay qabaan 18, sidaasay gaaladu iyadu hadda qalinka ku duugtay. 18 wax ka hooseeya qaangaadh may ku barahaya.
Waxaa kaloo xadiidka laga qaadanaya ninka madaxa ah ama duulaha ciidanka jihaad gelinhaya ah, ninka isaga laga maarmay tahay ciidanka inuu ishraafo oo loo bandhigo, mid mid uu u fiiriyo, mid walba ka qiyaaso, midka aan ka bixi karin, ka bixi karo, ka da'da yar, ka da'da weyn, saas oo kale. Alxadiidu saadisa cashara marwiyun, waa la wariyey, canhu can ibni Cumar baa laga wariyey aydan noqode, ana rasuula Allah, rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam, qasama, waa qaybsiiyey, fi nafari fi lghaniimati, haniimada, lilfarasi wuxuu qayb siiyey faraskii sahmayni, laba sahmi, laba nasiib, waliraajili, ninkii lugleyda ahaana, sahman. Walirajuli wuxuu dhahay idinku jiraa raajilka waa sidii aan aqoon jirnay. Walirajuli, rajulkiina wuxuu nabigu sala allahu calayhi wasalam uu qayb siiyey sahman, hal sahmi ah. Marka tan la dagaalamo, gaaladii xoola laga qabto, xoolaha iyaga waa la khumus bixiyaa. Waclamuu ana maa ghanimtum min shayin, ana maa ghanimtum min shayin faana lilaahi khumusa. Khumuskaas baa shan loo kala dhigi, xaggaa khumuska arbacatu akhmaaska ghaanimiinta iskale. See loogu qaybin? Waxaa loogu qaybini ninkii faras la imaaday oo faras kusoo dagaal tegey wuxuu leeyahay saddex sahmi buu leeyahay. Laba sahmi farasku ku qaadan, sahmina daatadiisi buu ku qaadan, saddexdaas sahmi buu yeelanaya. Marka hadda faraskaa sahmayni loo yeelay marka la leeyahay maca yani ma aragtay xaamilihi ma ah, kii gaadiidsaday baa iyo asagii baa laba isku qaadanaya. Faraskuna waa leeb, ninka sitana waa leeb, maaha macnuhu maaha faraska keligii baa laba leeb leh, laba qaybood leh. Ninkii ku dar saddex buu qaadanaya. Ninkii asagu xabadkiisa ku imaaday oo lugaynhaya ama gaadiid kala watay, rati buu wataa, hadduu rabo maroodi ha wato, baqal buu wataa, dameer buu wataa, wuxuu wadan ha wato, wax laga soo qaadaya ma laha. Xataa la raadka siin maayo, samirsiin xoogaa ninkan gaadiid buu ku imaaday, ummadda yani maaragtay madowgeedu xoog la dhihi maayo. Ninkii afar sidanin wuxuu leeyahay hal sahmi ah buu leeyahay, sida jamaahiirul culamaa madhabteenu ka mid tahay ayaa qaba. Abu Xaniifa waa diiday, wuxuu yidhi ninka farasiti iyo ninka waa isku mid, isku mid. Maxaa yeelay ruux bahiima xayawaanba wuxuu garanayaba aan jirin ayaad bini aadamka ka fadilaysaan idinku, ood laba dhan aad siinaysaan, qofkiina hal baad siinaysaan. Anugu xayawaan qof ka fadili maayo. Culamada u jabta waxaa leeyahay sidaa ma aha. Bahalkan isaga ah mu'aan badan baa, kharash badan baa ku baxda in lagu dagaalamo, dagaalkana guul badan buu ka soo hodiya. Waa gaadiid culus, teknika culus buu ahaa waqtiga asaga, guulo badan buu dagaalka ka soo hodiya. Waaba ishaaran yahayoo macquudu fiina waasiha alkhayr buu nabiga sal allahu alayhi wasalam, halkaa fooda ah khayr baa kaga, gaaladu way ka argagaxdaa, jilibku marinaya. Marka kharash badanna way kaga baxaan ninkan wato, way kaga baxaan, guulo badan iyo hiibo badan iyo cabsi badan iyo argagixin badanna waa leeyahay. Meesha laga socdo meesha ayadaa wey, inaan asaga keliya la qiimaynaynin, guusha iyo kharash ku baxayo iyo ninkii ku aad ugu soo tababartay ku soo dhibtooday la fiirinayana. Waxaa u daliila ninku hal faras ka badan hadduu la imaado, hal faras ba wax lagu siin. Haddii bahiim la siinayo, fardaha badan uu ku imaadaya kulli wax lagu siin lahaa. Marka xadiidku masaladaas ayuu qarirahayaa oo in faraskii uu leeyahay laba sahmi uu leeyahay ayuu xadiidku tusaya. Alxadiidu السابع عشر مروي عنه عن ابن عمر أيضا أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان وحوها ينفل. نفل كهذا حديث كجره وغنيمة يسألونك عن الأنفال قل الأنفال لله. نفل كبرك غنيمة والله استعماله مثلا هذا حديث كان هذا كجرنا وشيء دوننا والله استعماله نفل. والحديث السابع عشر مروي عنه عن ابن عمر أيضا أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان وحوها ينفل كزيادة سيئة بعض من dad barkii yabcathu uu dirayo fi saraayaa, gaada duulaamaha dhexdooda uu ku dirayo, bacdigood buu ziyaadada siin jiray, lianfusihim, ayaga naftooduu ziyaadada siin jiray, khaasatan si gaara, siwaa qasmi caamati aljeysh, ciidanka guud qaybinta loo qaybiyey ziyaado aan ahayn. Siwaa qasmi caamati aljeysh, ciidanka guud qaybsiinta la qaybsiiyey midaan ahayn oo ziyaado ah ayuu ragga qaar nabigu ziyaado siin jiray. Nafalku marka waa ziyaado, naafilatan waa ku Ilahi subxaana wa tacaala. Maxaa marka qaniimada laftiga nafal loogu magacaabay? Waa dheeraad oo haddii dagaalkaasaa lagu helay. Ninku awal hore asagoo intii uun ciddiisa kala soo baxay watuu dagaalka imaaday. Markii dagaalka lagu kala xoolu helay ziyaada oo horey uusan u qabin. Qaniimada marka nafal magaca guud way soo geli, nafalkana nafal gaara weeyo. Shalay baan ka shanqarinay oo waxaa weeye marka horuba shardinaya imaamku uu ciidanka diray markii la jihaadahayo waxyaabaha Jihaadka taxriidkiisa iyo tirtirtiinsiisa ka mida yay tan ka mid tahay. Wuxuu leeyahay ninkii dagaalkaas guul fiican ka soo holiya, waxyaalo culus oo laga wada markhaati kaco gaalada ninkii gaadhsiiyo, balaa'an xasana ninkii dagaalamo, xoolaha intaa dhan buu leeyahay buu. Horta horeba lasii qariri xoolaha iyaga bas. Hadhow markii ninkii sida ku soo baxo, qaybtii guud ee ciidankana wuu qaybgeli oo qaybtiisii saamigiisa buu qaadan. Ziyaadadii horey loo yabohay oo la shardiyeyna wuu qaadanaya, waa la siinhaya. Ziyaadada xaggee laga bixinhayaa? Ma qaniimada shan qaybood isleeg inta laga dhigayo, qaybta shanaad halkaa la dhigay, qaybtaasaa shan loo sii qaybiyaa. Afarta qaybada qaanimiinta qaybahoodii waa lasoo dhexgeli arbacatu akhmaaska, mise khumuskii bay aadi? Khumuskay aadaysa, waliba qaybta masaalixda, sahmiga masaalixda. Sahm waxaa la siinaya masaalixda, danaha guuda islaamka yaa lagu farangarin, oo qudaadu ay ka mid tahay, culammadu ay ka mid tahay, fangoraha ay ka mid yihiin, waxyaabaha noocaas oo kale ah iyo howlaha guud oo dhan muslimiintu ay leedahay. Qayb sahmi qaybtaasaa la siin. Qaybna qaraabada rasuulka, Banu Haashim iyo Banulmutalib yaa iska leh. Waa midii ay zakada kaga maarmi jireen berigii hore oo islaam uu shaqaynhayay. Hadda tiina way waayeen, zakana la siin maayo, gaajay u dhintay ashraaftii iyo awlaadii rasuulka sal alay wasalam. Marka qaybta labaadna Banu Haashim, qaybta saddexaad waa agoonta, qaybta afraad waa masaakiinta, qaybta shanaad waa fuqarada. Shantaa qaybood baa shan qaybood loogu qaybinaya halkii qaybood. Faygana waa laga qaybiyaa, qaniimadana waa laga qayb saaraa. Shantaa qaybood ba wax loo gooyaa. Marka qaybta masaalixda, sahmiga masaalixda danaha guud ee muslimiinta loogu talagalay, qaybtaasuu ka bixin. Ama qaybtii marka haniimadan laftirkeeda laga helay, maxay haniimada waa la khumus bixiyaa moogta, haniimadan laftirkeeda khumuskeedii buu u dhexgeli ziyaadadii uu shardiyey. Maya, samul masaalix hore oo bangiga islaamka ku jiray oo u yaalay buu ka ziyaadasiin. Waa wax dagaalka intaan la gelinba uu shardinayo ninka imaamka. Nabigaas yeeli jira, looga dayday. Yunafilu bacda man yabcad, dadka uu dirayo fi saraayaa. Duulanku qayd ma aha, dagaada duulaanku qayd ma aha, xataa juyuushta iyo ciidamada dagaalka loo diray waa isku mid. Lianfusihim, naftoodu ziyaado siin jiray, khaasatan waa buro dheeraada oo uu ku kasbaday shataarada uu ka soo hoyey dagaalka, khaasatan si gaar ah, siwaa qasmi caamati ljeysh aan ku jirin, ciidanka guud qaybsiintiisii ka dheeraada aan ku jirin. Alxadiid athaamin cashar, nafalka marka sidii madhabteen u qarinaysa maan hadda ka hadlay, madaahib si kala qabtaa jirta nafalka. الحديث الثامن عشر مروي عن أبي موسى عبد الله بن قيس. أبي موسى الأشعري مقعيس عبد الله ابن قيس رضي الله عنه، عن النبي بكوري صلى الله عليه وسلم قال وحيري: من حمل علينا السلاح، من حمل نكي قاضو، علينا أنا قدوش أنا نكي كقاضو السلاح حب، فليس منا، أنا نقمد معها مسلمين تأه. Ninkii hub yani dhexdaanada dushaanada hub ninkii ku qaada, waxaa suuragala nin ummadda islaamkaba la dagaalamaya inuu yahay baa dhici karta. Waxaa dhici karta nin kor iskuqaad iyo faan iyo nin mar kastaba diyaarsanoo awood leh oo lagaba haybay ha lagu arka darteed hubka isaga sitaa dhici karta, aan waxba dadku yeelaynayn. Waxaa dhici karta ninkan isaga ah inuu yahay nin baaqi ah oo dowladda ahlucadliga iyo dowladda cadaaladda ah ku kacsan inuu yahay dhici karta. Waxaa dhici karta ninkan isaga ah nin muxaariba qaaticu ariiqa inuu yahay oo yani maaragtay hubka u qaaday ugu yaraan ummadda islaamka jidka u istaagay argagax geli ugu yaraan, haddii kaleba xoolo dhacaya, naf goynaya inuu saa yahay dhici karta. Noocu ahaanba xataa istusus iyo kor isqaad iyo ha lagaa haybaysto keliya hub aan loo fasixin ummadda islaamka ninka ku dhex qaato, xadiidkan waa soo geliya. Tarwiic almuslim, wax yar qofka muslimka ah inaad iscaajisood argagax yar gelisaan la ogolayn, nagamid ma aha. Waxay noqon hadduu masaladan ayada hubkan ummadda islaamka u qaatay uu bannaysanhayana, falaysa minaa buu noqon, ama mucaadaatan lilmuslimiin wa munaasaratan lilkufaar. Hubkaba hadduu u qaatay se xadiidku u yeedhayuu noqon oo xerada islaamka ka baxaya. Haddii kale hadyiga anagii iyo shareecadaanadii saxda ahayd iyo wanaaggii nin ku socdo ma aha, ammaankii islaamka nin ilaaliyey ma aha, saasuu xadiidku yuu noqonaya. Marka xadiidku ummadda dadka muslimiinta in dagaal lagu sameeyo ama argagax yarba qalbigooda laga inay xaaraan tahay, arrintaan arrin culus ay tahay ayuu xadiidku tusayaa. Sideedaba maslaxa sharciya ah haddii aadan u qaadanaynin hubka qaadashiisa mamnuuc waay. Maslaxa sharciya haddaa u qaadanaysa waa la gartay, naftaadaad ku waardiynaysaa, dukaankaadaad ku waardiynaysaa, saasoo kale waad ku ubaadhsanaysaa. Markaana waxaa la rabaa markaad suuqa iyo meelaha caamka muslimiinta ummadda islaamka ay joogaan markaad marayso inaad qarisaa la rabaa oo Afkiisa aad xidho oo aad ka dadaasho in badan. Alxadiid attaasic cashar, xadiidka 19, marwiyun canhu can ibni Cumar canhu can Abi Muusa dheh, Abi Muusa laga wariyey aydan noqode. Qaala wuxuu su'ila rasuulullah, rasuulka Ilaahi baa la weydiiyey sala Allahu calayhi wasalam, can irajuli, nin baa wax laga weydiiyey, yuqaatilu xaaluu dagaalamayo, shajaacatan geesinimo uu u dagaalamayo, wa yuqaatilu dagaalamayo, xamiyatan qaadan waa u dagaalamayo, yuqaatilu dagaalamayo, riyaa'an istusus dagaalamayo. Ayu daalika raggaa keebaa fii sabiilillaahi jihaadaya oo fii sabiilillaahi ku sugan? Faqaala wuxuu yihi rasuulu lahi sala Allahu calayhi wasalam: man qaatala ninka dereera litakuuna kalimatullah, kelimada Ilaahay inay noqoto daraaddeed, hiya iyaduba alculyaa ta sarraysa, fa huwa ninkaasaa fii sabiilillaahi jihaadayuu sal alayhi wasalam caza wajal. Nabiga wal xadiidkan aan soo marnay, dagaalka markii la dagaalamay, nabi Allow, dadku waa isdhex yaallaa, nin shajaaco u diriri, shajaaco ayuu u diriri, geesigii ha lagu dhahabo iyo shajaaca geesinimo muuji, waxaa tahay maanta ha la ogaado ayuu u dagaalamaya. Ama geesinimo bay ka tahay oo rag ishaya hadduu arko maba fadhin karaba. Shajaacaduna waxaa weeye waqtiga ba'siga iyo dagaalka adag uu jiro, ninka qalbiga adag leh ee jixaanjixina kelida adag sooma laabtaha ah, geesinimada midda ayadaa wey, ninkeedaa geesi ah, shajaacadaas uu dirirhay oo geesinimayba ka tahayba, maya geesinimo muujibayba ka tahay. Nina wuxuu u dirinahay xamiya, qaadan waa anafo shantaag, see la iigu soo dhici karaa, see waddankaygii loo maagi karaa, see ahalkaygii, xuramtaydii, xoolahaygii, daartaydii loo maagi karaa, gardarra qaadan waa dulmiga ma qaata sidiisaba, hadduu arko waxoo lagu socdo uu kacaya, xagkaasuu ka dagaalamaya. Nina istus bay ka tahay oo dadka is aragsiyo ha lagu arko ha lagu sheeg sheegay ka tahay. Ayu dalika fii sabiilillah? Ninka jihaadka rabti rasmiga ku jiro ee mujaahidka Ilaahay wixii khayrka ah uu u ballan qaaday, raggaas kee ah? Wuxuu sal Allah alayhi wasalam: man qaatala litakuuna kalimatullahi alculya fahuwa fajihaaduhu fii sabiilillah. Ninkaas jihaadkiisu fii sabiilillahi, kelimada Ilaahay waa tawxiidka, waa diinta Islaamka, waa shareecada, ha kor noqoto, ayuu ha sayid calayso, adduunka ha maamusho. Ninkii saa u dagaalamaya ninkaas baa fii sabiilillahi ah. Ka war ninkii u dagaalamaya ridaha Ilaahay hel, janno hel, qaradkaas asaga dantiisa ahee gaarka ah ee laakiin caalamkii ka horreeyay aakharaad ah ayuu ku xisaabtamayaa oo inuu jannadii helo ayuuba u dagaalamaya, ridihii Ilaahay kaama soo gelaya, waa yahay isagana soo gelaya. Xadiis badan baa caddaysa, xadiis badan baa caddaysa. Rag yidhi nabiga wuxuu dagaalkii lagu dhex jiraba, nabi Ilaahayow, haddii aan dagaalamo oo la idilo janno ma gelaya? Ha, jannaad gelaysa. Oo ani kuwa aan xuxunka ay hortaagan inay idilaan baa jannada iga xigta. Ha, timiro gacanta uu ku hayuu tuuray, markaasuu dagaalka galay, sidii buu ku dhintay, waa siiyey Ilaahay jannadii. Marka aduu niyo fiican baa la rabaa oo aakhara ku xidhan ama diintaadu inay hirgasho oo adduunka ka taliso, niyada ku xidhan iyo ikhlaaskaas ayuu jihaadku u baahan, jihaadkii khatarta ah ee qofku inay dhab ka tahayba muujinayay. Maxaa yeelay jihaadku hawl adag wey, nimaan ujeeddo adag lahayn ma galo jihaadkii. Asaga ikhlaas hadduusan wadanin, naftii aad dhiibtay, xoolihii aad dhiibtay, dhibkii aad martay, wax kama soo qaadan, waxba kama jiraan. Marka acmaasha inay dhammaan xataa jihaadku ikhlaas uu u baahan yahay ayuu xadiidku yuu tusayaa. Geesinimada in lagu faano inay xaraam tahay, xamiye oo diinta Islaamka aad u xamiyoonaynin, xamiye oo diinta Islaamka aad u xamiyoonaynin inay iyadana xaraamtay tusaysa. Hadaad qoladaada u xamiyoonayso aad u kacayso ama naftaada ama cirdigaada, marka iyada ma ammaano, jihaadka ammaanan, laakiin haddana kuwii Ilahay ilaali ku yidhi inaad ilaaliso waa diin iyadana. Isususku asagana xaraam inuu yahay xadiidka ku tusaya. Acmaasha qalbiga ee qarsoon in dadka ahlucilmiga la weydiiyo, ninkii camalkaa qarsoon iyo niyadaa qarsoon weydiinayana nin wanaagsan oo ikhlaas goobahayo inuu yahay xadiidku wuu tusaya. Ninkan masale ay ka daxsoontahay inuu dadka weydiisto xadiidku tusaya. Ninkii la weydiistayna jawaabtu waa inuu dedejiyo, inuu ama uu u diido ama uu qariyo ama meermeeriyo, maya, lama ogolo. Hada kitaabu lcitqi, cidqigii uu kitaab yahay, xorayntii. Waa addoon la fakiyo, qoortiisii addoonnimadii laga fakiyo, xor baa tahay la yidhahdo, waad xoraysan tahay. Marka Islaamku addoonsiga qofka in addoon uu noqdo Islaamku waa sugay oo caado soo jireena ayay ahayd, laakiin wuxuu u sugay si uu kaga takhallusahayo.
Addoonnimadii si uu kaga takhallusahayo oo uu meesha kaga saarahayo ayuu islaamku ku aqbalay, caado soo jireenay ahayd. Saa daraaddeed waxaad arkaysaa xorayntii in wax badan la ammaanahayo. Wax allaale wixii qofkii wax la saarahayo, kafaaro gudasho ama fidyo ama uun yani la ganaaxayo dhan, inuu wax xoreeyo yaa lagu ganaaxi jiray. Xorayntiibaa ajiro badan ayaa loo yeelay. Qofku hadduu nasiib yar oo meel uu addoon ku leh hadduu xoreeyo, inuu iswada raacahayo oo xornimada aan la istaajin karin ayaa la sugay. Siyaabo badan baad markaa waxaad u arkaysaa islaamkii asagoo toosh ku goobahayo xornimada. Marka xornimadii jirtay oo caada soo jireen islaamku wuu sugay, wamaca daalika sidii lagu dhammayn lahaa buu haddana ka shaqeeyey. Islaamku addoonsiga ma ogolo si ahaan, mabda ahaan ha, laakiin gaaladu ayagu diintoodii ku tallaa in las addoonsado. Weliba haddana diintoodii kama shaqaynin iyo ayaga ficliyan oogama shaqaynin sidii addoonsiga looga bixi lahaa, balse waxay mar kastaba baaraan degaan oy aad yani maaragtay ay u sharciyeeyaan oo uga fikiraan sidii adduunyada ku addoonsan lahaayeen. Markaasay mustashriqiintu carabka intay sabab islaamka ka sheegaya ayagaaba islaamku wuxuu hadda sugay ogolaaday waa hal qof oo la addoonsadee, ummado dhan in la addoonsado ayagaaba qalinka ku duugay oo la wada ogyahay. Qaarada dhan bay addoonsadeen, ila laanan adduunyada addoonsanaya waa la ogyahay. Sharci bay dejiyeen ummadaha guud u dhexeeyo. Wamaca dalika sharciga xaqiiqadii markii la baaray, ninka faranjiga cad ee gaalka ah ayuunbuu sharci ilaaliye yahay, ummadaha inteeda kale maya. Waa sharci addoomaynaya oo dulaynaya oo gumaynaya wey. Waxay bannaanka soo dhigayaan waa wada been wey. الحديث الأول مروي عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال wuxuu yidhi: من اعتق ninkii xoreeyo shirkan nasiib shirkigoo lahu asaga uu leeyahay fii cabdin addoon uu ku leeyahay oo fakaana lahu maalun maalna leh, fakaana uu ahaado lahu asaga maalun maalkoo yabluqu gaadhaya thamana alcabdi addoonka lacagtiisii, quwima calayhi, quwima waa la qiimayn ninka asaga ah, quwima addoonkii baa la qiimayn, calayhi ninkii asagaa baa lagu qiimayn, qiimata cadlin qiimayn oo cadaalad ah. Fa acطaa shurakaa'ahu shurakadiisiibuu wuxuu siini xisasahum nasiibyadoodii, wactaqa alcabdu addoonkiina wuu ku xoroobi calayhi ninkii asaga ah. Wa ilaa haddii uu maal lahayn, faqad cataqa waxaa xoroobaya minhu min alcabdi maa cataqa wuxuu xoreeyey unbaa addoonkii ka xoroobay. Addoon buu lahaa ninkan, dad buu shurako kula ah, nin kale oo laba kale ka badan hadday rabto, bal ka soo qaad asiga nin kalea shirka ku ahaa, asagoo kale badhow barh buu leeyahay, ninka kalena barhka kaluu leeyahay, saasay addoonka u lahaya. Qaybtiisii buu xoraystay. Ninkaa waa la fiirin, muusir iyo mucsir baa loo kala qaaday. Nin muusir hadduu yahay, muusir maxaa laga wadaa? Wuxuu heli karaa oo hanti asaga u taalla ah addoonka qiimigiisii inuu wada bixiyo. Qayb asagaaba lahaaba, asagaaba xoraystay, soo maha? Qaybtii kale ee ninkii kale uu lahaa, qaybtaa qiimigeedii ninka kale inuu u celiyo ayuu heli karaa oo awood u leh. Ninka hadduu yahay addoonkii xorayntii way isa saraayeen, qayb asagabaa xoreeyey, qaybtii kalena xorayntii qaybtan u xoreeyey yay kula xoroobi. Isagana waxaa la dhihi war addoonka suuqa inta la geeyo qiima guude uu addoonku suuqa ka joogo kala badhow badh ninkan u celi baa loo dhahay, addoonka qiimiisii celi. Shareecada say ugu dadaalaysa fiiri. Haddii ninkii uusan lahayn markaas lacag gaadhaysa addoonkii qaybtiisi kale, xooloo dhanba wuxuu ka hal ahaa qaybta addoonku uu ku leeyahay, xoolo dhanba kale, xoolo kaleba male. Qaybta addoonku ku lahaa waa xoreeyey bas. Marka iyada addoonkii qaybtii asaga uu ku lahaa bas ha ka xoroobi, qaybtii kale addoonkii addoon buu ka ahaan, addoon buu ka ahaanoo ninkii kala lahaan naftiisii. Ninkii kale niska ku lahay addoonkii baa shirku ku ahoo, hadduu rabo maalinna wuxuu u shaqayni naftiisa, maalinna wuxuu u shaqayni ninkii lahaa. Saasay noqonaysa. Man actaqa shirkan nasiiban shirkigoo lahu asaga uu leeyahay fii cabdin uu ku leeyahay nasiib uu addoonku leeyahay buu xoreeyey, fa kaana lahu maal, maal baa buu leeyahay yabluqu thamana alcabdi addoonka lacagtiisa gaadhaya, quwima calayhi addoonkii waa lagu qiimayn, calayhi ninkii baa lagu qiimata cadlin qiimayn oo cadaalad iyo garsoor iyo sax ku dheehan. Fa actaa shurakaa'ahu musama wuxuu u cabiri waa lidinka heli soo maaha? Actaa wuxuu u cabiro musama mise kulligin fa uctiya wey, actaa wey. Uctiyana waa wax jira oo hadda shuraaxdu way sheegayaan, laakiin actaada ka fiican. Fa actaa shurakaa'ahu wuxuu siini xisasahum ayuu siini, qaybahoodii ayuu u celinaya. Wactaqa alcabdu calayhi addoonkana waa ku xoroobay. Walahana asagaa iskale, addoonka asagaa xoreeyey, walaha asagaa iskale. Wailaa hadduusan addoonkii qaybtiisa kale uusan bixin karin, faqad cataqa waxaa xoroobay minhu min alcabdi maa cataqa miqdaarkii asaga uu xoreeyey unbaa addoonkii ka xoroobay.
Alxadiidu athaani marwiyun can Abi Hurayra, Abaa Hurayra laga wariyey radia allahu canhu, can inabiyi buu ka sii wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala wuxuu yidhi: man actaqa, ninkii xoreeyo, shiqsan, nasiib, min mamluukin, kula leehay uu ku nasiib leehay, facalayhi, ninkaa dushiisa waxaa ah, khalaasuhu, addoonkii asaga inuu wada fakiyo, min maalihi, fii maalihi, maalkiisa uu ka fakiyo oo uu ka xoreeyo. Fain lam yakun lahu maal, fain lam yakun lahu, ninka hadduusan u ahaanin, maalun maal, quwima almamluuku, kii lalahaa waa la qiimayn, qiimata cadlin, cadaalad qiimigeed baa la qiimayn. Uma istusciya, waa laga shaqa dalbi, hayra mashquuqin calayh, xaal aanan la dhibaynin. Abu Hurayra wariyey radi allahu canhu. Xadiidkan asagu xadiidkii horu la mid yahay, laakiin wax yar buu ziyaadiye. U fiirsa, qaybu addoon ku lahaa buu qof xoreeyey, addoon mamluukho la leeyahay qaybuu ku lahaa ayuu xoreeyey. Ninka waxaa ku waajib hadduu maal leeyahay, xoolaha hadduu leeyahay, addoonkii inuu wada fakiyo, qaybtii kalena uu xoreeyo. Suu ku xorayn? Waa la qiimayn addoonkii, qaybtii kale qiimigii ku aadanaa ayuu dadkii lahaa u celin, nin iyo laba waxay yihiinba. Addoonkina sida ayada ayuu ku xoroobi. Haddii uusan maal uu ku xoreeyo qaybta kale uusan lahayn ee asaga uusan lahayn, soo ma aha? Xadiidkii hore waxay ahayd, xadiidkii hore wuxuu ahaa markaas qaybtii xoreeyey bas uu ka xoroobi, qaybtii kale addoon buu ka ahaan. Xadiidkii hore saas u ah. Kan maya, saa ma dhihin. Xadiidkan wuxuu yidhi addoonkii waxaa la samaynay, qayb ninkan baaba kaa xoreeyey, shaqee, qaybtii kale adiga qiimigii ku aadanaa soo shaqee. Markaad soo hesho, dadkii qaybtaas kale lahaa adiga addoonka u celi, xorowna waa adu isxore. Saasuu xadiidkan u hadlay. Marka culamadu waxay leeyihin marka madhabteena, madhabta shaaficiyadoo kale, sida xadiidkii hore u hadlay ay la socdaan, iyo xanaabilada, maalikiyada dheh iyo maalikiyada, saddex madhabood wey, saddex madhabood wey. Madhabteenna, maalikiyada, xanaabilada, xadiidkii hore ay la socdaanoo waxay leeyihiin addoonka ninku hadduu muusir yahayna ha ku wada xoroobo, hadduu mucsir yahayna qaybtii xoroobay bese ha xoroobo, qaybtii kale ciddii lahayd baa iska leh, ayadana u madax bannaan, saasay leeyihiin. Waaya oo xadiidkan siyaada haysaan, ziyaadadan la imaaday, uma istusciya hayra mashquuqin caleyh, waxuun yani si beergo' u shaqe aan lahayn, shaqee qaybta kale aad ku xoroobi lahayd, qaybta kale aad ku xoroowday, qiimigaadi shaqee baa laleeyahay, qaybta ayada ku qiimi ahaa. Intaas la inta waa mudraj bay dheheen, waa mudraj. Xadiidka waa la fan saaray mooyeene qowlka nabiga ma aha, saasay dheheen. Inay intaa mudraj tahayna culamo badan muxadisiina la qabta, wagaa la qabada. Waxaa ka mid ah Albayhaqi inay intaa mudraj tahay, waxaa ka mid ah Addaara Qutni baa ka mid ah, Axmed baa ka mid ah, Axmed Ibn Lmundir baa ka mid ah, Xaakim baa ka mid ah, Alkhatiib Albaqdaadi baa ka mid ah, Alkhataabi baa ka mid ah, Alxaakim baa ka mid ah. Culamo jamaahiir oo muxadisiina waxay caddaynaysaa intan ayada ah uma istusciya hayr mudraj bay leeyihin. Alimaam Abu Xaniifa wuxuu leeyahay maya, sidan xadiidkan ku taala saxa, sida xadiidkan ku taala, addoonkii qayb hadduu ka xoroobo, qaybtii kale addoonnimo ku baaqi ahayn mayse, qiimigii qaybtii kale ku aadaa addoon uu shaqeeyo isxoree baa la odhanaya. Xadiidkaana caddeeyey Bukhaari, Muslim. Waliba wuxuu daliishaday ziyaadan ayada inay sugeen Bukhaari Muslim ay sugeen. Haddayna xadiidka iyo qowlka rasuulka ahayn, Bukhaari Muslim ma sugeen. Mudrajaadku waa daciif, mogta mudrajaadku xadiidka waxyaabaha la fan saaro daciif waay. Marka wax daciif Bukhaari Muslim ma sugan bay leeyihin, oo xadiidka dadka intan mudraj inay ahayd min qowli nabiy inay ka mid tahay sugaya Imaam Bukhaari iyo Imaam Muslim ayaa ka mid. Marka doostaas xadiidkan isaga ah ku jirto. Alxadiidu athaalithu, culamada qaar baa anu xadiis thalith buu u dhighayaa, culamada qaarna meeshan baab bay dhigeenoo baabulmudabbari bay dheheen. Mudabbar, addoonkii la dib dhigay, waa addoonkii lagu yidhi markaan dhintaad xorta, intaan noolahay waa ku addoonsan, haddaan dhinto cid kale aniga gadaashay addoon u noqon maysid, wiilaan dhalay iyo wax la mid, xor baa tahay ninkii la yidhi wey, waa mudabbar. Dabbartuka ilaa maa bacda mowtii faidaa midtu fa anta xor, saasaa addoonka lagu yidhi. Xugun buu leeyahay gaara. Can Jaabir bni Cabdillahi baa laga wariyey xadiidkan asagaa radia allahu canhuma, qaala wuxuu yihi: dabbara rajulun, nin baa dib dhigay, min alansaari, ansaaru rasuulillahi xaaluu ka mid yahay, gulaaman, addoon ayuu dib dhigay. Wa fii lafdin waxaa ku sugnaatay: balaqa nabiya, waxaa gaadhay sala allahu calayhi wasalam, ana rajulan, nin oo min asxaabihi, asxaabta rasuulka ka mid ah, actaqa, inuu xoreeyey, gulaaman, addoon, gulaamkuu lahu can duburin, xagga dambe inuu ku xoreeyey, walxaal lam yakun lahu, ninka uusan lahayn, maalun, maal, maalka hayruhu, addoonka aan ahayn. Fabaacahu, nabiga beeciyey, biamaani miati dirham, 800 dirham oo fiduu ku beeciyey. Uma arsala amanahu, lacagtiisi buu u diray, ilayhi, ila arajul, ninkii asaga ah. Ama uma arsala biamanihi, sida Bukhaari ku taala wasaat thamanahuda waa cumda. Uma arsala biamanihi ilayhi, ila rajuli. Biamanihi wuxuu u dhigahay midinku jira sida Bukhaariga saas. Jaabir bin Cabdillahi radi allahu canhuma, nin ansaari rasuulillahi ka mid yaa ghulaam buu dib dhigay oo wuxuu yidhi: "Haddaan dhinto unbaad horta, intaan loolahay waa addoon," saasuu ku yidhi. Lafdi kale xadiidku wuxuu leeyahay, xadiid labaad kutuba u dhigahayaaba jira, xadiid labaad kan u dhigahay. Nabiga waxaa soo gaadhay ana rajulan min asxaabihi actaqa ghulaaman lahu can dubur, addoon uu lahaa xagga dambe inuu ka xoreeyey. Haddaan dhintaad horta, haddaan dhinto ayaad horta. Waay, walam yakun lahu maalun hayru, maal kale ninka asaga ma lahayn. Nabigu muxuu sameeyey marka? Addoonkii asaga wuu beeciyey, lacagtiisoo kaamilana ninkii buu gacanta ka saaray. Marka laba mas'alaba waa la isku khilaafsan yahay. Tadbiirku inuu asaxayo waa mujmacu calayhi. Addoonka haddaad tadbiiriso oo tirahdo haddaan dhintaad xor tahay, warkaa inuu soconayo ma xornimadan toosh ku goobayne. Ninbaa lugtaba la soo galay inuu wax xoreeyo, waa lagu wadi un. Qof intuu xorayn faragashaday, maya, xorayntaadu ma soconaysa la dhahayo ma laha adduunku. Waan raadinayna, aad baan u raadin. Waxaa la yidhahdaa litashawufi shaarici ilayhi, xoraynta shareecadii baaba u hanqaltaagaysaba oo meelay ki gaadhala. Horta tadbiirku wuu asixi, laakiin culamada laba aragti bay kala yihiin oo karag waxay leeyihiin addoonka haddiiba geerida gadaasheed lagu xidhay xornimadiisu mustawladadii buu la mid yahay oo lagama noqon karo, lama beecsan karo, si kale looma dhigi karo, lama hibayn karo, laguma tasarufi karo. Sidii unbuu u taagnaano. Waxaa kuu furan un oo keliya inaad xoraysood ku dedegto, tira xor baatee dhaqaaqji, haddaba dhaqaaji, waa kuu furanta. Inaad iska adeegsato intaad ka dhimanaysana waa kuu furanta, laakiin waan ku tasarufi oo waan beecsan oo waan hibayn oo maya. Culamada qaar baa saa tiri, xanafiyadoo kale waaya iyo maalikiyada way isku raacsan yihiin masalada ayada. Madhabteennadii madhabta xanaabilada waxay qabaan tadbiirku inuu asaxay, ha asaxee inay la mid tahay oo mudabarku ku xugun yahay xoolihii la dardaarmay, wixii la dardaarmay. Waxaan haddaan dhinto gurigaan soo ma artaan, haddaan dhinto ha la sadaqeeyaa tidhi, isagu waa ii dardaaran baa tidhi. Guriga asaga inaad iska baxsataa kuu bannaan intaad nooshahay, yani geeridaadu baad ku xidhay moogtay, hadna waad nooshahay. Dardaaranka inaad ka baxdo ood wasiyadii ka rujuucdo, ka noqoto, arrujuuc can alwasiya, oo guriga asaga iska baxsataa kuu bannaan. Kii unbuu la mid yahay haddaan dhinto xor weeye soomada dhihin, waa xoolaha aad dardaarantay unbuu la mid yahayo, waad iska beexsan kartaa, waad habeen kartaa, waad ku tasarufi kartaa. Madhabteenu saasay qabtay xanaabila. Waaye waa la dhintay ninkii addoonkii asagoo ku tasarufin, hadda in lagu tasarufay xadiidka sugay oo nabigu u beeciyey ninkii lacagtiisina la siiyey, madhabteenu xadiidku u hiiliyey. Ninkii asagoonba ku tasarufin oo beecsanin oo addoonkii addoon u yahay yuu dhintay. Markuu dhinto ma mustawlad ahaanba ra'sulmaal buu ka xoroobi mise thuluth buu ka xoroobi? Oo thuluth inuu u baxay ina kala la fiirin. Hadduu thuluth u baxo waa xoroobi, hadduu thuluth u bixi waayena ma xoroobayo, may noqon, dhaxal buu noqon. Masaladanu taasay qabtaa in thuluth laga fiirinayo wax wasiya baabkeed uu yahay, laan geerida lagu xidhay, waa xoolo geerida lagu xidhay. Madhabteenu saasay qabtaa iyo xanaabiladu. Mar kale culammadii waxay leeyihiin ayaga ahaa laguma tasarufi kara yidhi. Mar kale waxay leeyihiin ra'sulmaal buu ka xoroobi, xoola asaga bas haddii laga leeyahay waxba la dhaxli maayo, isagu waa xoroobaya, wax la dhaxlayo soo imaanaya malaha. Marka khilaafkaasaa mudabarka ku jiro. Wasala allahu wasalam wabaaraka calaa sayidina Muxamed, wallahu subxanahu wa tacala aclam.